And police are pursuing five people in relation to an assault incident in Nairobi's Eastleigh area. This follows a video that was posted on social media by the perpetrator showing her hammering another woman.
Booliiska Kenya ayaa bartilmaameysanaya ama eryanaya shan qofood oo eedeysano ah, sida warka wariyaha uu inoo sheegay, oo Kenya ku nool oo Soomaaliya. Waxaa kasoo muuqday muuqaal, sida uu wariyaha yiriba, gabar gabar kale oo ay dukaankeeda ugu tagtay madaxa maqarka laga dhacaysa, arrintaas oo keentay baaritaanka dheeraadka ah in booliisku ay ku dhaqaaqaan.
Leading to calls for investigations. The Directorate of Criminal Investigations has since taken over the matter.
Agaasimaha hay-adda dembi baarista ayaa sheegay arrintu inay muhiim tahay in si qoto dheer loo galo, waxa uuna leeyahay aan maqalno.
Sunday evening, a shocking video of a woman assaulting a fellow woman emerged on social media.
Fiidnimadii Axaddi waxaa muuqaal kasoo muuqday gabar gabar kale madaxa uga garaacaysa maqaar ama bir culus, iyada oo si toosa loo baahinayo lana duubayo.
For nearly 5 minutes and in broad daylight in one of the sections in Eastleigh, the woman is captured clobbering a helpless woman with a
Maalin caddeey ayaa la yidhi, 5 daqiiqo muuqaal soconaya ayaa si toosa baraha bulshada u qabsaday magaalada Islii iyo guud ahaan Kenya, markii gabar Soomaali ah gabar kale oo walaasheeda oo ku diin iyo ku dhaqan iyo ku af ah ay ku hujuumtay dukaankeeda. Gabdhaha bahallay noqdeen Soomaalida, laakiin waxay hilmaameen meesha ay waxa ku sameynayaan inaysan Muqdisho ahayn oo Kenya ay tahayo cashir loo dhigayo oo sharci nidaam ka dambeeya. Laa ilaaha illa Allah, Kenyaankan ku raaxaysanahay. Ku soco.
The 2-minute video was shared on social media by the suspect, who has since gone into hiding. The video, according to police, was taken by one of
Videogan daqiiqadihiisa intuu raba ha noqdee socday ayay waxay leedahay gabadhan wariyaha ah, waxaaba dadka la wadaagtay gabadhii Soomaalida aheed ee wax garaacaysa, iyada oo ku faanaysa walaasheed oo ay dhulka u jiifatay, oo dadka qaarna ayba sheegeen Soomaalida inay gaaday gabadha, ayaa madaxa iyadoo ka garaacaysa soo bandhigaysaa laleeyahay oo ku faanaysa.
The perpetrator's brothers, who is in police custody. The main suspect and five others are still at large and police are pursuing them. The matter was reported at Eastleigh North Police
Videoga yaa duubay? Sida wariyaha ay sheegayso, videogan sida booliiska ay kasoo xigteen warbaahinta Kenya, waxaa duubay wiil la dhashay gabadha dagaalka soo qaaday, duulaan ku noqotay gabadhan dhibaateynaysa. Walaalkeeda duubay. Nin ragnimada intee ka aaday? Warniyo waxay Soomaalida hadda maree adiga duubo oo dil, caddeynay reeboy. Marka ma oga meesha Soomaaliya ma aha adeer, caddeyntiyaa lagu hayaa, xabsigaa loo taxaabo. Marka booliiska laga xigtay warkaa. Warka waxaa sii raacay shan qof kale oo qofkii dhibaatada fulinayay, ficil sameeyihii caddeynta lagu hayay uu ka mid yahay, ayaa baxsad ah. Baxsad waay. Fiiri, noloshoodii ay ka ordeen, ilmahoodii ay ka carareen, gurigoodii ay ka carareen. Intay aadayan Soomaaliya hadday tagaan in la xiraan qabaa aniga, la xiro wadanka haddii lagu arko, waayo waxa dhaqan meelu naga soo gala aanan lahayn waay, dhaqan bahalnimo ah. Wixii Sacuudiga ka dhici jiray ayaa hadda ka dhacaya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan waa wax xun, baxsad waa marka booliiskana way raadinayaan.
Our officers have been trying to arrest the offenders. One is in custody and
Ninkan taliyaha oo la yiraahdo Frederick Abuga wuxuu leeyahay annaga dadaal badan aan ku bixinaynaa inaan dadkan soo qabanno, hal qofoodna waa qabanay.
We located the rest, and I'm sure that it is just a matter of time before we arrest them.
Waaxda qaybta Islii iyo qaabilsan hay-adda dembi baarista u qaabilsanaana arrinta hadda gacanta ku haysa, waana la raadinoyaa. Naagtii gabadha walaasheed garaacday ee dukaankeeda iska ganacsanaysa waa la raadinoyaa. Harsigiyaa hadda inta uu istaagay, intee tagee? Adaa dilkan sameeyey, adaan iska duubay. Waqti besaa naga xigo dhe, waqti yaroo kooban waa soo qabanaynaa taliyaha siduu sheegayo. Okay, taliya.
At Nairobi East Hospital, the victim Najma Mohammed is nursing
Isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayaa gabadha la yiraahdo Najma oo lagu gardarooday lagu daaweynaya. Kaamirada kasoo muuqatay wejigeeda oo dhaawac leh. Haye.
Social media ayaan soo geliyay.
I was at my place of work on Sunday like any other day, and I was not aware of any plans to harm me.
Wejigeeda nabaro culusa ku yaala la dhahay, waa lagu daaweynaya, xaalkeeda waa jiq gabadhan, laakiin jug weyn oo gudaha ah oo halis nafteeda gelinaysa ilaa hadda lama arkin.
Oo dagaalkanaga uu ka
Najma, who operates a shop in Eastleigh, links the assault to business
Axaddii aniga goobteeda shaqada iska joogay dhahday, sida weriyaha ay sheegayso oo ay kasi xigatay. Anigoo iska shaqaysanaya ayaa dukaankaygii wax dhibaato aanan ka walheynin ayaa weerar lagu soo qaaday.
rivalry.
Aan ka gara furtay bise ay ka
Najma waxay leedahay milkiilaan ahay oo dukaanaan leeyahay. Arrinteedana waxay u sababaysay Najmo in ganacsigeeda oo ciil iyo cadowtooyo sabab u noqday markii horumar ay samaysay darteed loo bartilmaameysado oo gabar Soomaaliya usoo weerar.
She did not like business competition since I owned a shop adjacent to hers. She did not like
Ma jeclee leedahay tartanka ganacsiga, aniguna qof ganacsada ahaa.
that because I related well with my customers, and that is why she attacked me.
Sida la adligeed.
Customerkayga ama dadkayga aniga aada u dhexgalaa dhahday, badeecadeeda waan ka gadaa, sida aawadeed horumarka aan sameynaya aysan jecleen dhahday gabadhan Soomaalida.
Ayay igu cuntay.
According
Waana sababtaas sababtay duulaanka igu soo qaaday.
to medical reports, Najma underwent several medical tests, including a chest x ray and a CT scan on the brain. Both established she is out of danger. But for Najma, justice must be served.
Najma baaritaan qoto dheeraa lagu sameeyaa la yidhahay, feeraha, xabadka, meel kastaa laga baariyay, madaxa wax waxyeelo ah oo daran lama sheegin, laakiin dhaawaca nabra ayaa ka muuqda.
Dukaankayga iigu yimaada ee nabaradan.
I'm still in fear because the people who assaulted me are still threatening.
Najma laakiin waxay leedahay cadaaladda waa in la mariyaa dadkaas i dulmiyey, ma ka haraya dhahday ilaa sharciga lala tiigsado. Wax saxa waa.
My fear can only end when the perpetrators are brought to book.
Cabsi badanaan dareemaya dhahday, dadkii isoo weeraray dhahday weli waxay isku dayayaan ii hanjabaan. Arrintan waxay ku dhammaan kartaa ay dhaheen iyagoo cadaaladda la hor keeno dadkan oo la qabto ayaa cabsi markaas iga bixi kartaa ay dhahday. Marka meeshan waxaan ka baran karnaa cashir ah meesha dhibka uu ka dhaceeyo dadkan Soomaalida ay isqabsanaysa inuusan wadankoodii ahayn. Wadan islaameed markaa ku nooshahay nidaam iyo sharciya ka jira. Video qof adoo dhibaateynaya iska duube, waxaa rabtaa inaad TikTok iyo Facebook soo dhigtid, wax shaqeynaya ma. Maanta liinta ayaa idin sugaysa idinkoo tiro badan. Gabadhan miskiinta ee ganacsadaha ahaydna waad dulmiseen, idinkiina ma fakanaysaan. Maxaa xal ah? Waxaan Soomaalidii wixii ay ku haayeen wadankooda ku qaribeen la tageen deriskii, markaasaa meel walba loogu maleysanaa. Commentiyada warbixintan TV samaysan aad qasid indhaha ku xanuunaya si Soomaali loo jafayo. Meesha Kenya waaye, you must obey the law, waa inaad sharciga u hoggaansantaa.